Siyaasiyiinta dalka Canada ayaa markii ugu horeysay waxay bannaanka keeneen qorshaha ay markaasi dowladda Canada dooneyso in ay ku aqoonsato Somaliland. Rita oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Canada ayaa barta ay ku leedahay X soo dhigtay qoraal dheer oo markaasi ay kaga warbixinayso taariikhda Somaliland xilligii ay la soo noqotay xornimadeeda sanadii 1991-kii, iyo markaasi in markii ugu horeysay ay tilmaamtay in Somaliland ay noqonayso dalka 55aad ee kusoo biiri doona qaaradda Afrika. Rita ayaa ka mid ahayd siyaasiyiinta reer Canada ee hore u saadaaliyey in dowladda South Sudan ay noqonayso dowlad markaasi ka madax banaana Suudaanta inteeda kale 2010-kii, markii dambena la aqoonsaday 2011-kii. Rita ayaa markaasi qoraalka ay ku baahisay baraheeda internetka uu noqday mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay si weyna markaasi siyaasiyiinta caalamku ay uga falcelinayeen, waxaana arrintan lagu tilmaamay in dabeesha iyo neecawda markaasi aqoonsiga Somaliland ay gaadhay ugu dambeyn dowladda Canada, haddana ay tahay mid markaasi loo soo xulduubaya in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan oo markaasi ka go'da Soomaaliya inteedii kale, maadaama Somaliland hore xornimadeedii ay uga qaadatay dowladda Ingiriiska ee sanadii 1960-kii. Somaliland ayaa hadda waxa ay haysataa fursado kala gedisan, waxaana sii xoogeysanaya arrinta diblomaasiyadda iyo siyaasadda, taas oo ah runtii mid xawli ku socota. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinada caalamka ay ahaayeen kuwa ay si weyn uga faaloonayeen xiisadda markaasi cirka isugu sii shareertay ee u dhexaysa Mareykanka iyo Soomaaliya, taas oo ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu waraaqa u diray dowladda markaasi Mareykanka, taas oo uu ku codsanayo in gebi ahaanba dekedaha markaasi Berbera iyo Boosaaso iyo garoonka Baledogle ee Muqdisho ay gebi ahaanba si bilaasha ku qaadato, arrintaasi oo looga gal leeyahay in markaasi laga hortago aqoonsiga Somaliland. Hase haatee wejigabaxa ay kala kulantay dowladdaasi. Waxaana geesta kale warbaahinta markaasi caalamka iyaguna kasoo jawaabaya siyaasiyiin markaasi Somaliland taabacsan oo markaasi si weyn ugu dhuundaloola dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee arrimaha Somaliland ee markaasi dowladda Mareykanka ay dooneyso in Somaliland ay ku aqoonsato. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa si weyn hami iyo hididiilo ugu qabaa in Somaliland mar uun ay noqoto dowlad markaasi calankeeda uu ka babado gudaha markaasi Qaramada Midoobay, taasina ay tahay mid markaasi ay rajeynayaan. Waxaana xukuumadda Somaliland ee haatan cusubna ay tallaabooyinka ay qaadayso ee muhiimka ah ay tahay mid awoodda ay ku saareyso in dowladaha caalamka saaxiibada dhow ay markaasi ku qanciso Somaliland aqoonsigeeda in markaasi ay ku dhawaaqaan, taas oo suurto gelinaysa in Somaliland ay hesho xulafo, taas oo uu horkacayo dowladda markaasi Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha ay ka midka tahay Taiwan, Canada. Haddana xukuumadda Somaliland ay ku qancinayso dowladda Kenya sidii ay Kosovo u aqoonsatay si lamid ah in Somaliland ay u aqoonsato. Waxaana markii ugu horeysay ay u dirtay waraaqo dowladda Kenya oo ay ku sheegayso in maanta ay muhiim tahay in ay markaasi taariikhi ah, door taariikhi ah ay markaasi ciyaarto dowladda Kenya sidii ay u aqoonsatay Kosofona ay Somaliland u aqoonsato. Haddaba jawiga markaasi iyo saaxadda diblomaasiyadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee gaadhay heerkii ugu sarreysay ayaa lagu tilmaamay tani in ay tahay mid markaasi dhaqdhaqaaq wanaagsan iyo sidoo kale dadaal ay xukuumadda haatan wado, taasina ay tahay midda maanta keentay in dowladaha caalamku ay u soo jeestaan arrinta Somaliland, qaarkoodna ayba shaaciyeen qariirada saxda ah ee Somaliland xilligii gumeystaha iyo sidoo kale dowladnimadii iyo jiritaankii Somaliland ee sanadii 1960-kii lagu dhawaaqay. Haddaba daawadayaal, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay Waa hambalyo iyo guul. Waxaana markasta halkan kusoo gudbin doonaa arrimaha diblomaasiyadda iyo wixii aadka u wanaagsan ee mar walba aan arko. Laakiinse waxaa nasiib dar ah in muuqaalada halkan aan soo geliyo in like-teedu ay mar walba yar tahay. Laakiinse waxaan idinka codsanayaa in like-tu ay noqoto mid markaasi aada u fara badan, maadaama ay tahay mid dhiirigelin ah in aan wax soo baaro, sidoo kalena aan soo gudbiyo. Waxaana inta badan dhacdaa in barnaamijyada aan YouTube-kaga kusoo gudbiyo, haddii ay noqoto arrinta diblomaasiyadda Somaliland iyo midda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada, in ay markaasi ka like badan tahayba arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya, taas oo looga baahan yahay in markaasi tartanka aan laga harin. Si kastaba ahaatee, Somaliland hadda arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan la wada sugaya, isha lagu hayo, ayaa ah aqoonsiga uu ku dhawaaqi doono Maraykanka. Hase haatee, arrintaasi waa mid sir ah oo diblomaasiyadeeda, Maraykankana uu hadda dhiraandhirinayo. Waxaana si weyn arrintan u karkarinayaa maalqabeenada iyo sidoo kale dadka ugu tunka weyn leh Maraykanka ee ku jira baarlamaanka iyo Kongareeska, taas oo waqti xaadirkan ah mid markaasi dowladaha ay ka midka tahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ingiriisku ay yihiin kuwo markaasi iyaguna safka hore kaga jira arrinta diblomaasiyadda Somaliland. Maraykankana goor hore ay ku qanciyeen, maadaama Maraykanka uu yahay wadanka ugu awooda badan adduunka, in marka ugu horeysa isaga uu ku dhawaaqo, halka kuwo kalena iyaguna ay fayl ku jiraan oo iyaguna liistada wadamadaasi ay yihiin kuwa iyaguna ay ku dhawaaqayaan. Waxaana arrintani ay noqonaysaa mid farxadeed iyo guul sanadadan soo socda, haddii ay noqoto kan sii dhammaanaya iyo ka kaleba, waxay noqonaysaa mid markaasi faa'iido ah.
Waa hagaag, daawadayaal. Somaliland ayaa aqoonsi weydiisatay dowladda Kenya, maadaama Kenya dhowaan ay aqoonsatay Kosovo. Somaliland oo jaaniskaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa haddaba warqadan gadaashayda idinkaga muuqata u dirtay dowladda Kenya, waxaana ay ku boorisay in Somaliland ay aqoonsato oo ay gaarto go'aan taariikhi ah. Haddaba tan iyo markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la doortay, Somaliland ayaa aada u dardargelisay raadinta dadaalada lagu aqoonsanayo, hagaajinta iyo adkeynta diblomaasiyadda kala dhexaysa dowlado badan ay ugu horeeyaan UK, Maraykan iyo Etoobiya. Waxayna taasi keentay in Somaliland ay hanato kalsoonida qaar ka mid ah xildhibaanada dalalka UK iyo USA, taasoo keentay in xildhibaanadaasi ay dowladahoodii ku cadaadiyaan in Somaliland la aqoonsado. Tani waxaa la dhihi karaa waa horumar iyo tallaabo hor u socod ah oo Somaliland ay gaartay, in wadamada la gaaro, warqada loo diro, lala hadlo, laga dhaadhiciyo, la isbaro. Aad bay u wanaagsan tahay run ahaantii, waana waxyaabaha la rabo in madaxda ay sameeyaan, guud ahaan madaxda Somaliland soo mara iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doonaba.